Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
29-kii Abriil ee bishii hore ayaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh u magacaabay inay noqoto la taliyihiisa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Tallaabadani ayaa dhalisay dood xagga social miidiyaha ah oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay qaraabakiilka iyo nin jeclaysiga uu wado madaxweynaha oo gaartay heerkeedii ugu sarraysay ee dowladnimada Soomaaliya. Maadaama Jihaan ay da'deedu tahay 20 jir, islamarkaana aysan wax aqoon ah u lahayn diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, iyadoo horey shaki looga qabay kasoo muuqashadeeda dhammaan kulamadiisa caalamiga ah oo weliba mararka qaar uu ka maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda kulmadaasi, ayaa dad badan su'aalo ka keeneen in magacaabisteedu ay tahay mid aan ku dhisnayn danta qaranka, balse ay tahay meel uun madaxa u geli. Shaki kuma jiro in go'aanka uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh uu dab ku sii shidayo doodaha dadweynaha ee ku saabsan muhiimadda ay leedahay in qofka u qalmo loo dhiibo xilka siyaasadeed. Dal walba oo horumaray waxaa muhiimadda la siiyaa aqoon-yahanada dalkaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah in magacaabista siyaasadeed lagu saleeyo mudnaanta iyo aqoonta shakhsiga, balse aan lagu saleynin xiriirka qoyska iyo nin jeclaysiga, si dalka uu u gaaro higsigiisa siyaasadeed iyo midkiisa horumarineed. Si gaar ah marka loo eego Jihaan Xasan Sheekh ayaan khibrad hore u lahayn arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, taasoo keentay go'aanka loogu magacaabay inay noqoto la taliyaha madaxweynaha ay la kulmaan dhaleecinno xagga social miidiyaha. Dhaqankani foosha xun ee ku salaysan eexda iyo qaraabakiilka lagu sameeyo xilalka dowladda ayaan ku cusbayn Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la ogaado saamaynta ay keenaan dhaqamadaasi, kuwaasi oo dalka u horseedi kara musuqa ba'an ee hadda ka jira uu noqdo mid ku sii faafa dalka. Falalka noocaani ah waxaa meesha ay ka saarayaan kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladda, waxayna abuurtaa aragti ah in qofka keliya ee qaraabo ku leh dowladda, wasiir ama xildhibaan keliya, uu heli karo shaqada dowladda. Tani waxay keeni kartaa kalsooni darro laga qaado dowladda, hoos u dhac ku yimaada taageerada dadweynaha ay u hayaan dowladdooda, iyo ugu dambayntii xasiloonni darro siyaasadeed. Intaa waxaa dheer, magacaabista xubnaha qoyska ee jagooyinka sare ee dowladda waxay abuuri kartaa iska horimaadyada danaha, ama sida afka qalaad lagu yidhaahdo conflict of interest. Taa waxay horseedi kartaa musuq maasuq, waana laga maarmaan in la ilaaliyo daahfurnaanshaha iyo isla xisaabtanka magacaabista jagooyinka siyaasadeed iyadoon loo eegayn xiriirka qoyska ama mid saaxiibeed. Waxaa kaloo xusud mudan in Jihaan Xasan Sheekh keliya aysan ahayn qoyska madaxweynaha ee xil ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa xil ka haya dowladdiisa gabadha uu sodoga u yahay. Inkastoo aysan khalad ahayn in xubnaha qoyska madaxweynaha ay ka shaqeeyaan dowladda, balse waxaa muhiim ah in la helo tilmaamo iyo xeerar cad oo looga hortegayo conflict of interest iyo in hubin lagu sameeyo dhammaan magacaabistooda, shahaadooyinkooda, kartidooda shaqo iyo hufnaanta shaqada ay u hayaan qaranka. Dad badan oo dhaliilsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in magacaabista Jihaan Xasan Sheekh ay meesha ka saarayso dadaalada ay wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ah oo dadaal badan geliyey sidii ay khibrad iyo aqoon ugu yeelan lahaayeen arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxay ku doodeen in magacaabista Jihaan ay dirayso fariin ah in shahaadooyinka iyo waayo aragnimada aysan ahayn mid muhiim ah, islamarkaana xiriirka qoyska uu yahay furaha lagu galo shaqooyinka dowladda. Tani waxay niyad jebisay xirfadlayaasha da'da yar oo ay ka quusteen inay u raadsadaan dowladda shaqooyinka ay u qalmaan. Tani waxay horseedi kartaa tahriib iyo inay dalka isaga cararaan shakhsiyaadka kartida leh. Sida aan wararka ku helnay, isagoo ka jawaabaya dhaliilaha loo soo jeediyey, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu difaacay xilka uu u magacaabay inantiisa, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay kartideeda uuna ku qiimeeyo taladeeda. Waxa uu kaloo iftiimiyey doorka ay ku leedahay qaabaynta siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo ka qaybgalka wadahadallo badan oo heer sare ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay wax ka qabato cabashooyinka ay soo jeediyaan dadweynaha, islamarkaana ay hubiso in dhammaan magacaabista lagu saleeyo karti iyo aqoon. Gabagabadii, magacaabista Jihaan Xasan Sheekh ee ah inay noqoto la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxay dhalisay dood ku saabsan nin jeclaysi xilalka dowladda. Inkastoo aanan khalad ahayn in xubnaha qoyska ay ka shaqeeyaan dowladda, haddana waxaa lama huraan ah in la ilaaliyo daahfurnaanshaha iyo isla xisaabtanka dhammaan xilalka la magacaabayo iyo in lagu saleeyo aqoontooda iyo kartidooda. Dhaqanka qaraabakiilku waxa uu wiiqi karaa kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladda.
Wuxuuna abuuraa conflict of interest, taasi oo keenta musuq maasuq iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaa laga maarmaan ah in dowladda ay wax ka qabato tabashooyinkaasi oo ay ka shaqayso horumarinta hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Intaasi ayaannu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.